بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. ولقد حقيقة وصلنا وان xiriirinay لهم qoomkii loo soo diray nabigeena sala allahu calayhi wasalam, waxaan u xiriirinay alqowla hadalkii. Bimacnaa waxaa laga keenay min wasala, wasala alkalaama bacdahu bibacdin, hadalkii uu qaarka kale qaarka kale la xidhiiriyey. Bimacnaa xidhiirinta ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye nazalnaa aayatan bacda aaya wa suuratan bacda suura, aayadba aayadda ka dambaysa ayaan soo dejinnay oon isdaba dhignay oon isla cirbinnay waanooyinkii iyo wacdigii iyo xigmooyin isla xidhiira ee qur'aanka ah ayaan isdaba dhignay. Maxaana xigmadaha iyo aayadaha iyo suuradaha aan u xidhiirinnay oon isu daba dhignay? Lacallahum waxay mudan yihiin qoomku yatadakkaruuna inay balwaano qaataan. Bal dadka qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay xigmada qur'aanka loo xidhiiriyey aayatan bacda aaya wa suuratan bacda suura, waxay tahay in lagu waano qaato oo qofka qur'aanku uu wax u kordhiyo oo qur'aanku uu wax u faa'iideeyo. Aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba kitaabka aan siinay, min qablihi qur'aankan hortiis aanu kitaabka siinay, hum iyagu bihi bi haada alqur'aani qur'aankan yu'minuuna kuwa rumaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku ammaanay dadkii ahlu kitaabka ahaa ee yahuuddiiyo nasaaradii qaybo ka mid ah oo waxaa jiray soo islaamay oo diinta islaamka qaatay, iyagoo kutubtii horena rumeeyey ayay haddana waxay rumeeyeen qur'aanka kariimka ah. Taasuu Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa Najaashi, waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Salaam. Dadkaasoo dhan waxay ahaayeen dad dhinaca yahuudda iyo nasaarada ka yimid oo kutubtii horena rumeeyey. Qur'aankan markii cajaa'ibtiisa ay arkeen oo lagu dul akhriyana qur'aankii haddana rumeeyey. Dadkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa yutlaa, ha qur'aanka haddii la aqriyo, calayhim dadkaas dushooda lagu aqriyo, qaaluu waxay yidhaahaan: aamannaa waan rumaynay, bihi qur'aankan waan rumaynay, maxaa yeelay innahu qur'aanku alxaqu xaqu, xaqaasoo min rabbinaa xagga rabbigeenna ka ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaanba ahaan jirnay min qablihi qur'aankan hortiis muslimiina kuwa hoggaansamay oo Ilaahay isu dhiibay ayaan qur'aanka hortiisba ahaan jirnay oo kutubtii horaan ewelba rumaysnayn. Qur'aankan markii aan maqalnay uu noo yimidna waan rumaynay. Dad toosanaa ka mid ah kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirka iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka leeyihiin ayuu Ilaahay noo sheegay oo Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas kutubtii horena rumeeyey qur'aankanna rumaynaaya, yu'towna waa la siiyaa ajrahum ajirkoodii maratayni, laba goor ayay ajir leeyihiin. Yacni labada goor waxaa weeye kutubtii horey rumeeyeen iyo qur'aankan ay rumeeyeen, labadaas gooraa ajir la siiyaa. Maxaa ajirka labadaas goor lagu siiyaa? Bimaa sabaruu bisababi sabrihim, sabirkooda iyo dulqaadkooda sababteeda loo siiyaa ajirkooda laba goor. Maxaa yeelay waxay ku sabraayaan aflagaadada iyo dhibaatada uga imanaysa dadkan ay khilaafeen. Maxaa yeelay yahuuddii iyo nasaaradii oo iyagu baadilkoodii ku dhegay oo baadilkoodii aan ka soo teginin ayay iyagu xaqii soo raaceen oo qur'aanka iyo nabigeenna ay rumeeyeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Dhinacaas marka dhibaata uga imanaysa waa la caayiyo waa la aflagaadeeyo, diintii aad ka baxdeen oo maxaad nebiga u raacdeen iyo waxaasaa lagu aflagaadayn. Way sabraayaan marka way dul qaadanayaan xaqii ay rumeeyeen iyo camalfalkii diinta ay ku camalfalayeen ay ku sabraayaan. Wayadra'uuna wayna difaacaan bilxasanati xaaladda wanaagsan ayay ku difaacaan assayi'ata xaaladda foosha xun.
Xaalad foolxun markii dadka xaggooda ay ka soo wajahdo oo la caayo oo la aflagaadeeyo, aflagaadadaas aflagaado kale ugama jawaabaan, bal waxa weeye wanaagay uga jawaabaan. Qofkii aflagaadaysay inay u duceeyaan, inay iska cafiyaan, inay u dulqaataan, arrimahaasay ka horgeeyaan waxyaalo xumaata ah haddii lagu sameeyo. Macnaha kale meesha ku jira waxaa weeye wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, markii ayaga sayi'a ay ka dhacdo oo xumaata ay ka dhacdana wanaagay raacsiiyaan oo toobadkeen ah oo camal saalixay raacsiiyaan. Laba macnowo, sayi'a lagu sameeyey, waa la aflagaadeeyey, waa la dhibay, ugama jawaabaan xumaato kale, wanaagay ka horgeeyaan inay dulqaataan, inay u duceeyaan, inay u sabraan ayay sameeyaan. Haddii iyaga xumaata ay ka dhacdana wanaagay ka horgeeyaan oo inay toobad keenaan iyo camal saalixa inay sameeyaan ay ka horgeeyaan. Wa mimaa rasaqnaahum, wa mimaa iyoladii kii xaggiisa rasaqnaahum iyaga dadkaas aan ku irsaaqnayna yunfiquuna waxbay ka bixiyaan. Tilmaamahaas waaweynaa Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala waa saddex sifo oo waaweyn, waa alsabru waalxilmu waalinfaaq mima rasaqahum Allah. Waa sabarka, wayadra'uuna bilxasanati sayi'a oo xilmi ah, dulqaadkii ah, wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna oo alinfaaq fii sabiili illaahi ah, jidka Ilaahay inay wax ku bixiyaan. Saddexdaas tilmaamoodoo waaweyna Ilaahay uu ku tilmaamay. Tilmaantii dulqaadka ahayd ayuu Ilaahay haddana sii xoojiyey subxaanahu wa tacaala oo dadkaas ay leeyihiin, oo Ilaahay wuxuu yidhi waidaa wakhtigii samicuu ay maqlaan allaqwa, hadalka bilaashka ah ee iyaga lagala hor yimid markay maqlaan, oo waxyaalo xumaata ah ee bilaa laga sheegayo markay maqlaan, acraduu way jeestaan canhu can illaqwi, waxaas bilaashkaa ma daneeyaan, way ka sii jeestaan, horay ayay uga sii socdaan. Wa qaaluu waxayna yidhaahaan lanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa acmaasheenna, diinteenna iyo iimaankeenna iyo camalkeenna annaga iskale, walakum adinkuna waxaad leedihiin acmaalukum acmaashiinna, adinkuna qalloociinna iyo xumaatadiinna iyo waxaan aad samaynaysaan ku sii socda, innaguna iimaankan iyo islaamkan iyo diintan aan ku soconaynaa. Saasay ugu jawaabaan. Salaamun nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato. Bimacnaa salaamtaa waxay ula jeedaan salaamu almutaaraka, aan kala tagno, aan isnabadgelinno, tiinna ku socda innaguna teennaan ku soconaynaa. Saasay yidhaahaan markii waxyaalo foolxumo ah ee laqwi ah lala soo qaabilo. Waa tawkiidun lixilmihim, waxaa lasii adkaynaa dulqaadkoodii. Waxyaalaha xumaatada markii lala soo wajaho oo lala soo qaabilo sida ay ku hadlaan wanaag inay uga jawaabaan. Salaamun calaykum laa nabtaqii, annagu ma dalbanno aljaahiliina kuwa jaahiliinta ah bilmusaaxabati waalmubaadalati bisayi'a, kuma dalbanno kuwa jaahiliinta ah inaan la saaxiibno oon rafiiq la noqonno iyo inaan xumaatadooda xumaato uga jawaabno, sidaas annagu ma dalbanno. Annagu Ilaahay dad ku xidhan ayaan nahay, wixii dhibaato ahee xumaato ahee xaggiina nooga timaada wanaag uun baan kula qaabilaynaa. Sidaasay ku hadlaan. Waa dad toosan oo Ilaahay uu toosiyey subxaanahu wa tacaala. Innaka adiga Nebiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi laa tahdii ma hanuunisid man ruux ma hanuunisid ruuxaasoo axbabta adigu aad jeclaatay. Aayaddan mufasiriintu waxay isku waafaqsan yihiin sababu nusuulkeedu inay ahayd nebigeenna calayhi salaatu wasalaam adeerkiis oo Abi Taaliba ayuu aad wuxuu u jeclaa inuu soo hanuuno aad u jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama garabkiisa uu taagnaa, maadaama uu difaaci jiray, maadaama gurigiisa uu ku soo koray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa wakhtiyadii muqaadacada lagu sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintii iyo reer Banu Haashim iyo reer Banu Cabdilmudalib oo dhan, markii muqaadacada lagu sameeyey oo la gooyey oo la yidhi waxna yaan laga iibsanin, gabdhahoodana yaan la guursanin, markii la yidhi muqaadacadiiu asna la galay Abu Taalib oo wuxuu yidhi sida loo gooyey ayaan ana ula go'aahu yidhi. Ilaa heer markaas 3 sano muqaadacadaas ay socotay, harkaha ay cunaan, harkaha iyo caleemaha geedka ay cunaan. Isaguna Abu Taalib dhibkaasuu kula jiray oo wuxuu yidhi sida uu nabigu yahay calayhi salaatu wasalaam, maadaama la gooyey goyntaasaan ana la dhexgelaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Maadaama sidaas uu u difaacayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna wuxuu aad u jeclaa inuu soo islaamo ilaa laxadaadkii ilbiriqsiyaalkii ugu dambeysay oo Abutaalib uu dhimanayey. Nebigu wuxuu ku celcelinayay calayhi salaatu wasalaam, waxaa tidhaahaa kelimo ilaahay hortiisa aan kugu markhaati furo, laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah, kelimadaas dheh. Ilaa markii dambe uu gaalnimo ku dhintay Abu Taalib. Aayaddanaa marka ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, ilaahay uu leeyahay innaka adiga Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam laa tahdii ma hanuunin kartid man ruuxii ruuxaasoo axbabta aad jeclaatay. Yacni ilaahay qadartiisa iyo qadihiisaa ka weyn jacaylkaaga. Jacaylka aad hanuunka la jeclaatay qofka waxaa ka weynin badan qadaha ilaahay iyo qadarta ilaahay. Inuu ilaahay marka hore u qoro, inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala marka horeba uu qofkaas uu u jideeyo inuu soo hanuuno. Walaakina allaaha, laakiin ilaahayaa yahdii man ruux hanuuniya, ruuxaasoo yashaa uu doonaayo. Wa huwa ilaahay aclamu isagaa og bilmuhtadiina, inta hanuunaysa ilaahay isagaa og subxaanahu wa tacaala. Waa afcalu tafdiil laakiin laysa calaa baabihi. Aclam waa bimacnaa caalim. Wa huwa ilaahay aclamu isagaa og bilmuhtadiina, kuwa hanuunaya ilaahay isagaa og. Ilaahay xikmadiisa subxaanahu wa tacaala dad fara badan oo waddamo kala duwan ka yimid oo qabaa'il fogfog ka yimid ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hanuuniyey. Dadkii dad qaraabada nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi la ahaa oo Abu Taalib uu ka mid ahaana ma aysan soo hanuunin. Taasi marka waxay tusinaya arrintu inay ku xidhan tahay xikmo rabbaani ah, xikmo rabbaani inay ku xidhan tahayo. Salmaanulfarisi oo dhinacaas Faris iyo Eeraan iyo ka yimid ayaa soo islaamay oo diintii qaatay. Sidaasoo kale Najaashi oo dhulkaa xabashada joogay oo nabigaba aan arkinba calayhi salaatu wasalaam ayaa soo hanuunay. Bilaal oo isaguna xabashiya ayaa isaguna soo hanuunay. Suhayb oo dhinaca Roomaanka oo dhinacaas dhulkaas Yurubka ka yimid ayaa isaguna soo hanuunay. Marka ulajeeddada cirqi iyo jinsiyad midna kuma xira, waxay ku xidhan tahay qofka ilaahay inuu la doono hidaayada. Wa qaaluu waxay yidhaaheen kuwii mujrimiinta ahaa oo ka soo horjeeday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaaheen in nattabici alhudaa, hanuunka haddaan raacno, macaka adiga micigaaga aan raacno hanuunka Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nutakhadaf, waa nala dafdafi, min ardinaa dhulkeennan aanu degannahay ayaa nala ka dafdafi. Shubhadaasay soo arooriyeen, shayddaanku u qurxiyey. Waxay yidhahdeen haddaan diinta qaadanno oo islaamkan aan qaadanno oo adiga raadkaaga aanu raacno, amnigeennaa khatar gelaya, ammaankeenna ayaa khatar gelaya oo dhulkanaa dhana nala ka dafiyo, waa nala ka awood badan yahay. Marka ammaankeenna halis ku jira haddaan ku raacno, oo waxyaalaha naga celinaya raaciddaada waxa weeye in dhibaata nooga imaanayso dadka kale gaalada ah. Ilaahay wuu ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi awalam numakkin lahum, sow iyaga ma aanan dejin oo aanan makanin, xaraman xaram sow ma aanan dejin, xaramkaasoo aaminan aamin ah. Bal xaram aamila sow ma aanan dejin oo xataa dugaagtii ay ammaan ku helayaan. Maxaa yeele xaramkii dugaagtii joogtay xataa lama ugaaran karo, geedihii meesha ka soo baxay xataa lama goyn karo, shimbirihii meesha joogay looma banbixi karo. Xaram xataa duurjoogtii iyo dugaagtii ay ku ammaan helayaan, sow xaramkaas ma aanan dejin oo lagu xushmaynayo dadka dhan ay ku qadariyaan, ay ku xushmeeyaan. Awalam numakkin lahum, sow iyaga ma aanan dejin xaraman xaram, xaramkaasoo aaminan ee aaminah sow ma aanan dejin, xaramkaasoo yujbaa ilayhi xaramkaa xaggiisa loo keeno oo loo soo jiido thamaraatu kulli shayin, wax kasta mirihiisii xaramkaas xaggiisa loo soo jiido oo la keeno, risqan liajli risqin, irsaaqid darteedna loo soo jiidayo mirahaas, risqigaasoo min ladunnaa annaga agteenna ka ahaaday. Taasaa ilaahay ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi meeshan waxay ku haystaan dhaqaale iyo amni. Bini aadamku labada shay uu raadiyo waa amniga iyo dhaqaalaha. Marka labadiiba meeshan way ku haystaanuu ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Amnina way haystaan, waa meel duurjoogtii iyo shimbirihii iyo geedihii iyo ay ku ammaan helayaan oo xaramkaasay joogaan. Waxyaalaha adduunka ka baxa guud ahaantiisna Xaramkana laysugu keenaa ilaa yowmina haadaa waa sidaas. Meesha waxa weeye waa waddan buuraley ah, magaalada Maka Almukarama, oo dhulbeereed aan ahayn, waxba aysan ka baxaynin. Haddana suuqa qofku markuu tago subaxii wuxuu heli khudaartiyo dari ah ee cusub ood moodayso hadda in geedkii laga soo jaray oo caalamka meel kasta laga keenayo, meel kasta laga keenayo. Marka dhul sidaas sooma aanan dejin. Marka waxa weeye yacni waxaan waa shubho shaydaan uu u qurxiyey mooye, iimaanka iyo islaamnimada qofku hadduu qabsado markaasaa amnigiisu sii ziyaada. Maxaa yeele iyagu hadda shayddaanku wuxuu ka dhaadhacsiiyey markaad Ilaahay u dhowaataan ayaad amni darro helaysaan, ammaan darro ayaad helaysaan markaad Ilaahay u dhowaataan. Markaad Ilaahay u sii dhowaataan ayaa quudku idinku yaraan oo gaajo ay imaan. Ilaa yowmina haadaa waxaa jira dad sidaas aaminsanoo waxaa lagu leeyahay diinta haddii la qaato, waxyaalaha gaaladu ay ka dhaadhacsiiyeen dowladaha islaamka waxaa weeye diintan islaamka sida Ilaahay ugu talagalay haddaad u qaadataan, kulligood waxay aaminsan yihiin gaalana soo weeraraysa, ammaankeenniya khatar ah, buug madow waa nala gelina, gaaladaa noo caroonaysa. Waa wixii kuwa jaahiliintu ay dhihi jireen. Qofku mahmaa Ilaahay uu u sii dhowaado oo Ilaahay xariggiisa uu qabsado, markaasaa amnigiisuba sii kordhaa, markaasaa risqigiisa iyo dhaqaalihiisa uu sii kordhaa. Walaakina akharahum, laakiin dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga in Ilaahay subxaanahu wa tacaala amniga isagu uu haysto, in dhaqaaluhu uu sii kordhaayo, in xaqaas ay ku sii badbaadayaan ma oga intooda badan. Ilaahay marka shubhadaas saasuu uga jawaabay. Aayaddan kaleu haddana Ilaahay uga jawaabay waa shubho khatar ah. Shubhadaas marka dhowr aayadooduu Ilaahay uga jawaabay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wa kan badana ahlaknaa aan halaagnay oo min qaryatin qaryo ah, imise qaryo oon halaagnay, qaryadaasoo batirad qooqday oo ku kibirtay maciishatahaa fii maciishatihaa. Waxaan ku nasbinay nascu lkhaafid, maciishatahaa fii maciishatihaa, nolosheedii noloshaa dhexdeedii ku kibirtay badana, noloshii iyo barwaaqadii Ilaahay uu siiyey ayay ku kibirtay. Meeshii laga doonaya inay Ilaahay ku caabudaan, waxay Ilaahay ugu yimaadeen subxaanahu wa tacaala kufraanu nicam, oo nicmada Ilaahay ku jisaareen subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la leeyahay kuwaas maxaa loo halaagay? Adinku adinka dhahaya markii iimaan la qabsado, diin la qabsado, markaasaa dhibaata iyo halaag imaane, kuwaas maxaa loo halaagay? Kuwaas waxaa loo halaagay nicamkiiyay ku kufriyeen, Ilaahay ku kufriyeen subxaanahu wa tacaala. Marka halaaggu wuxuuba u dhow yahayba qofka xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan qabsanin, kaasuba halaaggu u dhow yahay. Maxaa intaasoo qaryaba maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay Ilaahay ku kufriyeen subxaanahu wa tacaala. Marka halaagga iyo dhibaatada iyo baaba iyo burburku wuxuuba u dhow yahay yaa laleeyahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hor yimid. Fa tilka taas masaakinuhum guryahoodii, ummadihii la halaagay guryahoodii, wataasa fiiriya, lam tuskan guryahaas lama degin, min bacdihim ummadahaas la halaagay gadaashooda guryahoodii lama degin, ilaa qaliilan muddo yar maahan. Yacni waxa weeye heer Quraysh way sii mari jireen qaryooyinkii ummadihii hore lagu halaagay, safaradooda markay u sii socdaan way sii mari jireen. Markay sii marayaana aahaartii ka baaqi ahayd guryihii ayay ilaa 2 maalmood iyo saddexdoo habeen iyo ay meesha sii deganaanayaanoo meeshan astaantii iyo guryihiiyaa ku yaalla. Guryahaasi marka labadoo maalmood iyo saddexdoo maalmood ku sii nasan jireen. Marka waxaa laleeyahay iyagii dhammaayo waxay noqdeen magaalooyinkii dhammaayoo la camiri jiray, wax musaafir 2 maalmood uu ku nasto ayaa ka baaqi noqday. Aaway aahaartood? Maxaa lagu halaagay? Ilaahay ka hor yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Marka halaaggu dhinacaasuuba xigaaha laleeyahay, ee ma aha ulajeeddadu markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhowaataan ayaa amni darra idinku dhici, saas ma ahan. Wa kunnaa naxnu annagu waxaanu ahaanay alwaarisiina, ifkaan kuwa dhaxla ayaan annagu noqonnay. Yacni ifkaanoo dhan markuu baaba'o annagaa soo haraynu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala.
Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, Nebiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, muhlika alquraa, qaryooyinka Rabbigaa mid halaaga ma aha, xataa intii Ilaahay ma halaago oo yabcatha Ilaahay uu soo saaro fii ummihaa qaryooyinkaas hooyadooda. Yacni qaryooyinka hooyadood waxaa loola jeedaa midda madaxda u ahoo ra'iiska u ah oo magaalo madaxda u ah, qaryada ugu weyn. Qaryooyinka hooyadooda ilaa Ilaahay uu ka soo dhex saaro rasuulan, rasuul uu ka soo dhex saaro, rasuulkaasoo yatluu calayhim dadka dushooda ku akhriya aayaatinaa, aayadaheenna ku dul akhriya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qaryooyinka annagoona wax u sheegin oo rusul aanan u soo dirin oo xaqii iyo baadilkii aan loo kala caddaynin ma halaagno ilaa qaryada qaryo walba qaryada ugu madaxsan oo ugu weyn oo ummaddu iyo dadku bulshadu ay u badan yihiin qaryadaas dhexdeedaan rasuul ka soo dhex saarnaa. Rasuulkaas marka isagaa qaryadaas qaryooyinka hoos tagta oo dhan uu diinta gaarsiiyaa. Markii xaqii sidaas loogu caddeeyo oo xumaatadii iyo wanaaggii la kala baro oo ay kufriyaan oo ay xaqii ka hor yimaadaan, markaa ka bacdiyaan halaagnaahu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wamaa kunnaa annagu ma ahin muhliki alquraa, qaryooyin kuwa halaaga annagu ma nihin, ilaa walxaal ahluhaa qaryooyinkaas ahalkooda daalimuuna ay yihiin maani kuwa naftooda dulmiyey. Markay iyagu dhibaatada isu soo jiidaan oo dhibaatada gacmahooda ay ku doontaan, markaasaan halaagnaahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Midda kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wamaa ayiladii kii uutiitum laydin siiyey oo min shay-in shayba ah fa mataacu alxayaati, noloshaan raaxadeeda wey, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badan, wa ziinatuhaa noloshaan liidnaashaha badan dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeedii wey. Waxaan idinku gacmaha aad ku haysaanoo aad ku tilmaamaysaan risqi iyo dhaqaale aad ku sheegaysaan waa dhaldhalaal adduunyo liita wey. Hadduu idinka dhammaan, haddeeruu idinka dhammaan. Marka waxa aan dhammaanaynin ayaa diinta ka helaysaan. Haddaad soo hanuuntaan wax aan dhammaad lahayn, dhaqaale aan dhammaad lahayn iyo barwaaqo aan dhammaad lahayn ayaad helaysaane diinta soo raacaw. Maxaa yeelay wamaa iladii kii cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaadaa khayrun khayr badanoo wa abqaa baaqi noqosho badan. Afalaa tacqiluuna, warsow caqli malihiidinoo wax garan maysaan. Dhaldhalaalkan adduunyada ha fiirinine, waxaad fiirisaan diintan. Haddaad ku socotaan waxaad helaysaan dhaqaalo aan idinka dhammaanaynin, barwaaqo aan dhammaad lahayn, haddaad caqli leedihiin ood wax garanaysaan. Waxaa kaloo Ilaahay uga jawaabay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay yidhi afaman ruux, ruuxaasoo wacadnaahu aan ballanqaadnay, wacdan ballanqaad aan u ballanqaadnay, ballanqaadkaasoo xasanan wanaagsan, oo fa huwa ruuxii laaqiihi ballanqaadkaas quruxda badan ee wanaagga badan la kulmaaya, waa jannadii, waa ridihii Ilaahay, waa ajirkii iyo thawaabkii, waxyaalahaas wanaagsan oo dadka mu'miniinta loo ballanqaaday oo haddana aan shaki ku jirin inay helayaan. Ruuxaasi kaman ruux ma la mid yahay ruuxaasoo matacnaahu aan ugu raaxaynay mataaca alxayaati, noloshaan raaxadeeda aan ugu raaxaynay, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badan. Uma markaan adduunyadan liidata ugu raaxaynay, huwa ruuxaasi yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha min almuxdariina kuwa naarta lasoo xaadiriyo uu ka mid yahay. Haddana ma la mid yahay? Bal labadaa qof isbarbar dhigaa laleeyahay. Kaba dhigba qofkan xariggii Ilaahay gooyey subxaanahu wa tacaala dhaldhalaalkaas adduunyada inuu haysto, ma la mid yahay qof janno iyo Ilaahay ridihii subxaanahu wa tacaala inta loo ballanqaaday ballanqaadkaas la kulmaaya, kii dhaldhalaalkii beenbeentaa intuu ka go'ay maalinta qiyaamahana naarta lasoo xaadiriyey? Ma isla mid yihiin wey labadaa qof? Isbarbar dhiga, iyagiyaa loo caqli celin bal si ay wax u fahmaan, bal si ay wax u gartaan. Haddana waxaa Ilaahay uu xasuusin subxaanahu wa tacaala ficilkan ay ku jiraan inay ka shallaayi doonaan maalinta qiyaamaha. Qiyaamihii Ilaahay xasuusin arrintan hadda ay ku socdaan ee baadida ah inay ka shallaayi doonaan. Wa yowma maalin xasuusta yunaadiihim kuwaa mujrimiinta Ilaahay uu u dhawaaqi doono oo Ilaahay uu u naadin doono subxaanahu wa tacaala, oo fa yaquulu Ilaahay uu leeyahay Ayna shurakaa'ii, shurakadaydii aawe, dadkaad aniga kuwii aniga aad dhinac dhigi jirteen oo ilaah aad u aaminsanaydeen aaway, asnaamtii iyo waxaad caabudi jirteen aaway. Alladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaan jirteen tascumuuna inaad sheegan jirteen annahum shurakaa'u, inay aniga shirko ila yihiin oo ilaahnimada ay shirko igula yihiin. Wixii beentii aad sheegi jirteen may beentii wax idinku tarto, wax idiin qabato. Ilaa maalintii aad ugu kurbada badnaydeen ood ugu walwal badnaydeen ood ugu baahida badnaydeen maanta wey. Maanta beentii may wax idinku tarto, wax idiin qabato. Qaala aladiina kuwii markaa waxay yidhaahaan xaqa calayhim dushooda alqowlu hadalkii uu ku xaq noqday, oo hadalkii cadaabkaa loola jeedaa, cadaabkii kuwii uu ku rumoobay waa kuwii kuwaan lumiyey, kuwii ewel lala hadlaayey ducafadii wey, kuwaana hadlaya ru'asaa'u dalaala ahaa, madaxdii baadida oo kuwaan lumiyey. Kuwiiyaa waxay yidhaahaan oo cadaabkii markaas iyaguna ay arkeen, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, haaulaa'i kuwan alladiina kuwii wey aqwaynaa aan luminnay, ilaahuw kuwaanu kuwaan luminnay, aqwaynaahum waan luminnay, kamaa sidiiyaan u luminnay ghawaynaa annaguba aan u lunnay, tabara'naa ilaahu waan beri noqonnay, ilayka xaggaagaan u soo beri noqonnay, annagaa luminnay. Maa kaanuu mana aysan ahayn kuwani iyaana annaga yacbuduuna kuwana caabudana ma ahayn. Kuwaan Rabbiyow annagaa luminay adduunka markii la joogay, annaguba waxa weeye waxaan u luminay inaan hanuun haynay ma ahayne, innaguba waan lunsanay. Wafaaqidu shayi laa yucdiih, qofku wax uusan markaas haysanna ma bixin karo, innaguba hidaayo gacanta kuma haynin. Maadaama annaga gacanteenna waxa noogu jiray baadi ay ahaayeen oo shayddaanka taswiilaadkiisii aanu raacnay, tiiyaan siinay baadidiiyaan innaguna ugu yeernay, mana khasbin ma xoogin, baadidiiyay nagu raaceen. Ilaahuw adigaan hadda kuu soo beri noqon, waan ogaanay wixii inaysan soconaynin, xaqiiqadii haddaan fahamnay, waan kuu soo beri noqonnay. Waa xilli xaqiiqadii ogaalkeedu uusan wax faa'iida lahayn, xaqiiqadii oo la ogaaday xilli uusan faa'iido lahaynay Ilaahay u soo beri noqdeen subxaanahu wa tacaala. Maa kaanuu ma aysan ahayn iyaana annaga yacbuduuna kuwana caabuda. Waxay inkirayaan cibaadadii iyo ku-xirnaashadii ayaga ay ku xirnaayeen ayay inkirayaan. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Waa ku inkirayaan waxay caabudi jireen iyo raaciddii ay raaci jireen.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.